Lagu raadinayay. Bal marka hore waxaad sharaxaad hore gudiga siisaa xaaladda haatan ay Somaliland ku sugan tahay, maadaama madaxweyne isbedelo, madaxweyne cusub uu joogo, bal xaaladda Somaliland ay ku sugan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa runtaa, horta waa markii ugu horreysaan maya 2018-ka aan media la hadlayo. 2017-kii baa igu dambeysay aan media soo hor istaago. Horta waa runoo dee doorashaynu gallay. Doorashadii waxaa ku guuleystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorasho xasaasiyana way ahayd, laakiin dee doorasho nadiifa ayaan runtii anigu arkayey oo dee si wanaagsan loo tartamay oo maaragtay xaraga ay ku jirto, inkastoo dad badan ay ka cabanayeen oo waxyaalo badan oo laga cabanayeen ay jirto. Doorashooyinka Somalilandna runtii de ay sidaa ahaayeen intii faraha badnayd. Xaaladda dalku uu ku jiro waxaad moodaa horta de intuu madaxweynuhu joogay 8 bilood weeyaan meelaha, waxaanad moodaa inuu xaalad cakiran ah uu la kulmay oo dagaalo iyo xanaf badan dalka gudihiisa iyo beelo Sanaag oo dhibaatooyin badan laftirkoodu ay ka dhaceen. Marka xaalad adag ayaa la soo daristay dee xukuumadda. Haddana intaa dadaal fara badan baan anagu u arkaa waxyaalaha qaarkood inay ka sameeyeen. Way jiraan dadka qaar fikrado, qof walba fikraduu leeyahay oo fikradaha qaar dadka waxyaalaha qaarkood ku dhaliilaya oo jeclaan lahaa inay ka sameeyaan. Laakiin anigu waxaan u arkaa shakhsiyan weli inaynaan gaadhin xilligii aynu xukuumaddan qiimeyn lahayn, qiimeyn rasmi ku samayn lahayn. Inta badan marka qofku sanad ayaa wax lagu qiimeeya caalamka. Markaad aragto qof shaqo marka loo dhiibo, xataa sanad kadib baa la yidhaha, "War maxaad samaysay? Maxaa halkeed ka timid iyo halkeed ka timid?" Laakiin saansaankeeda haddana waa la arkaa oo dee wax badan oo dhibaatooyinkaa jira darteed, iyagoo ay carqalad fara badan ay jireen, haddana waad arkaysaa de wax badan oo positive inay dhaceen, wax badan oo dhaliila oo ay dadku ay tirsanayaan oo jeclaan lahayn inay ka wanaagsanaadaan ay jiraan. Laakiin waxaan aada uga xumahay inaynu xaalad Somaliland weligeed dad reer Somaliland hub isumay qaadan. Aad iyo aadna runtii waxa laga tiiraayoodo weeyaan in inagu hub isu qaadano oo daawel markii Somaliland waxay ku soo caanamaashay ama beesha caalamka ay ka iibin jirtay nabad iyo inaan wax walba ku dhamaysano maaragtay geedka hoostiisa. Marka waxaan leeyahay inaynu taa ka tanaasulno oo inagu aynu bal wada hadalno oo waxaan aan dhamaysan karana aan dhamaysano, xukuumaddana aan ku dhiirigeliyey inay iyadu laftirkeedu tanaasul badan samayso. Oo ninkii Muuse dee laftirkiisu berigii horeeto la odhan jiray waa nin adagoo waa saasoo, anaa la kaftamay oo ku yidhi ninkii la odhan jiray Muuse ee la yidhi Somaliland waa ninka ugu adag la odhan jiray, iminka waa ninka ugu jilicsan baan ku idhi. Markaasuu aad u qoslay runtii. Marka waxaad moodaa laftirkiisu inuu aad iyo aad markuu arkay xaaladaha jira iyo waxaan ninku markuu kursiga ku fadhiisto horta ayuu wax badan ogaanaya.
Iyo wax badan
Marka anigu runtii isagaabaan laftirkiisa u naxayaayoo dee issueska ku furan iyo carqaladaha ku furan markaad aragtid waa wax aad u fara badan oo u baahan laftirkooda in dee dadku inaan qof walba intuu ka taageeri karayo laga taageero, isagana lagu saxo wixii lagu soco, war halkaa ka jooji, war halkaa ka sax waxa lagu yidhaahdo waa loo baahan yahay. Qofka bani aadamka ma wada saxsanaan karaya, odhan kara mayna 100% wuu duldhigayo, wuu socdaa. Laakiin qiimeynta dhabta ah waxaanu samaynaynaa markuu sanadkiisa u buuxsamo ya ayuun baynu odhanaynaa un allele wixii aanu dooranay halkeedii buu hayaa ama uu hoos buu uga sii socdaa. Iminkana dee waxyaalahay dhacay oo tinta beelihii lagu nabadeeyey Ceel Afweyn waa guul oo aad u wanaagsanayd oo dee wax soo hoyatay weeyaan. Laakiin weli arrinkii Caare iyo maleeshiyaadkii dee laftirkooda dee dadkii aad u cadhaysnaa laftirkooda waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb gallo, xukuumadduna laftirkeedu ay indho dheeraada ku eegto, attention fara badan siiso oo sidii nabad loogu dhamayn lahaa waxaa oo qor caaradii aan lagu dhamayn iyo xoog iyo waa kaa adag.
Caare isagu cadaalad darruu tirsanaya. Waanu ku celceliyay dhowr jeer, wuxuu ilaa cadaalad darradaas ay dhammaanayso anigu xaggan baan joogaya.
Waa sax.
Adiga ma kuu muuqataa? Siyaasi baa tahay, waayo arag baa tahay, wax badan baa Somaliland ka arkaysa, cadaalad darrina jirta, adiga ma kuu muuqataa?
Dee horta cadaalad darro anigay bay igu dhacdayba, anigay kula hadlaya ee Jamaala u malayn maayo nin cadaalad darrada aniga igu dhacday iyo nin ay ku dhacday inuu jiro bulshada reer Somaliland.
ee jirayo
Somaliland o dhan baa isugu kay tagtay, waa lay daawanayaa. Ya wixii aniga igu dhacay ya u malayn maayo inuu Caare iyo cid kale toora ku dhacay. Marka haddii cadaalad darra tirsanayso, dee horta anaaba laftirkaygu qub qaadan lahaa oo dee tegi lahaa. Waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaa haddana samirka loo sameeya dadkaagu dee marka Soomaalida waxay tahay sankaaga qurmi dee lama jaro, waa la dhayaa oo waa la daweeyaa. Hadduu way jirtaa cadaalad darrada oo Caare anaa ku raacsan, In cadaalad darra ay jirto oo aanaan diidanaynba inay jirto, lakin waxaan leeyahay dasankaaga qodmo lama jaro. Taasi micnaheedu ma aha intaan baxaan dee hub soo qaadanaya waan dasankii baan jaraya wey micnaheedu. Waxa solution aad gaadhay ma jire, inaad daweysid uun ayuunbaa dee ayuunbaa yatay. Waana taa aniga laftirkeyga markii dambe wixii aniga igu dhacay laftirkeeda aan anigu laftirkeyga u samray, aan u liqay, ee aan idhi mee dee dalkaaga inaad u joogtid, wixii aan nin wax ku dhaceenba haddana aanan iska dhigin. Sababtaa qofka bini aadanka samarku waa wax wanaagsan. Dalkanna waa dal aanu yabyabayno oo aynu toosinayno. Marka haddii aynu hub soo qaadano oo haddana aynu halkii 88-kii ku celino, de haddana zero baan ka soo bilaabano, kadeed iyo yeedaad baynu ku jiraynaa. Marka waxaan leeyahay wixii la dhamayn karay statementkiisi wuu sameeyey Caare. Cadaalad darradaa u tirsanayaana de waaba ti aniga igu dhacdo, de anigu ka dafiri maayo oo ka dafiri maayo. Way jirtaa cadaalad darro, waxyaalaha qaarkood way ka jirtaa, laakiin yaan beel meelood lagu salaynin oo yaan la odhanin ree hebel baa dee cadaalad waxaa inay helaan iyo waxaa positionski. Horta waxaan imika laysku haysta, waxaan aad u maqlaa saama qaybsiga ereygaasi. Horta sharcigeena horta meel may kaga jirtaa waxaan la yidhaha saama qaybsi? Maynu nidhi ree hebella intaasay qaadanayaan, ree hebella intaasay qaadanayaan? War horta reer Somaliland waxaan leeyahay waxa wanaagsan malaha inta la fadhiisto in la yidhaha ama aynu ku heshiino bahasha qalaylka aynu ku kala qaybsano. Waxaad moodaa beelihii Isaaq inay isu muuqdaan una haystaan Somaliland tanba inay iyagu leeyihiin oo cid kaleba aanay lahayn. War reero kalaa meesha inala degan, innagana inagii baa isu muuqano oo maanta ree hebel baa kolba qoladii kursiga fuusha ayuunbaa dee la fuulaa, la maagaa oo dee la eriyadaa. Waxaa jooga beelihii cidhifyada baa jooga, beelihii kale reer Somaliland faraha badnaa ee kale inala deganaa baa jira. Dadkaasi way ku dulman yihiin laftirkooda. Haddaad iminka eegto dowladdii dee Saaq bay u badantay. Waxaasi waa wixii Siyaad Barre aynu laftirkiisa aynu inagu kaga cabanay cadaalad darre, waxyaalaanu tirsanayno, haddana inagii cadaalad darre sii kala tirsanayno oo le ree hebel baa halkan sii haystay, ree hebel markaas haystay. Baasha siyaasad weeyaan, waana la kala leexanayaa oo kolba alliance baa la kala samaysanaya, reere iyo waxba toona. Anigu dee waxaan marka la sheeg sheegayo la yidhahdo reer hebel baa sidan, reerkan halkan ku biiray iyo reer hebel marka oo reer hebel baa sidan ah iyo way jiri jirtay. Oo imika dee marar waxaa jiri jirtay imika ay for example dee aniga iyo kula midkii de waa nigii mar Udub ahaa oo waa tii laiga baabiyey haddana oo dee dadkii laga baabiyey baa ku jiray. Udub xisbi weyn buu ahaa, dee Habar Yoonis iyo reeraha dee ugu waaweyn ee xisbiga uhdiisaa bay ahaa. Haddana waa nigii u tegey ee soo bakti afuufay. Yay ahaayeen waxaasoo dhan? Garxajis bay ahaayeen. Yaan la midoobay, yaan la shaqaynayay. Ma aha siyaasaddu kolba dee ciddii aad kolba isfahantaan ayaad kolba u tegeysaayoo aad dee wada shaqaynaysaa oo aad maaragtay wada hagaajinaysaa. Marka saami qaybsigan waa waxa dadka madaxooda lagu wareeriyey.
Aada u gaadhay. Eeg Jamaal, saami qaybsiga bulshadu waxbay kusoo dhaqmaysay ilaa markii la bilaabay Somaliland. Saami qaybsi meel lagu heshiiyo lagu qaybsay ma jirto, laakiin bilowgii Somaliland reerba waxbaa la siiyey.
Waa sax.
Dadkuna waxay tusaale ka soo qaataan mar kasta cidda kursiga ku fadhida inta xilow reerkiisa siiyey. Madaxweynaha haatan fadhiya marka la xisaabiyo agaasimiye wasiir hadday tahay reerkiisa ugu badan.
Haye.
Marka miyaan idinku cadaalad darro arkin isagoo madaxweyne ku fadhiya reerkiisa inay ugu badnaadaan?
Waa run oo dee haddii anigu horta ma ogi oo dee statisticskaas weli si fiican umaan fadhiisano, imika kugu raaci maayo, odhan maayo dee waxaa saasaa ugu badan. Laakiin haddii ay sidaa tahay de way ku wanaagsan tahay, inkastoo sharci dhigayo oo odhanayo madaxweyne inuu reerkiisa waxaa ka qadiyo siiyo ma aanay ahayn. Haddana Cigaal baan tusaale ahaan ku siiyo, Cigaal oo aan reerkiisa siinba laftirkiisu soo tili la dagaalamayo oo haddana ay dee dagaala ay jireen dalka. Kolba waxbaa jira oo war waxaa jira siyaasiyiin kolba reeraha kiciya.
Cigaal oo kale siyaasiyiin bay siisteen oo iska soo horjeedaan, isu muuqdeen, laakiin kumay xadidnayn berigaas saami qaybsi kumay fadhiyin.
Laakiin haddana saami qaybsi dee iminka dagaalkan dee dagaal saami qaybsi maaha. Dagaalkan iminka dee Caaray ay ka baxeen. Anigu ciidamadana haddii inaan saami qaybsi la geliyo waa subxaana la yidhahda ciidamada Somaliland weligeed dee inaad taas waa run. Saami qaybsiga waan kugu raacsanahay in lagaga hadli jiray arrimaha hadday noqonayso wasaaradaha, diijiyada, xilalka kale dowladda, waa wax lagu soo dhaqmi jiray bay ahayd oo de in la balance laga dhigo oo Somaliland de waa shaashada iyo muraayado la iska wada dhacar, waa sax weeyaan. Laakiin ciidamada dee lama gelin jiray saami qaybsi oo taadaaba iga markhaati. Weligeed lama odhan ree hebelle intaas sarkaal bay leeyihin, Reer hebel ninkaas sarkeeda dee baashi qabyaaladda aad dhiib inoo sii gelaysaa, muddo dadka inta lagu sii kala qaybinay, haddii ciidamadiina laftirkoodii loo sii dhaadhaco. Ciidamadan waxaan u arkaa de kolba cid ciidanka isqorta ee kolba dee saraakiil noqoto Ilaahay ka dhigo Dee Ilaahay uu ka dhigayo.
Inuu askariga yahay.
Laakiin waxaan leeyahay anigu saami qaybsiga anigu aan ogahay ee aan baalaska ahayn waa ka Isaaqa iyo ka aan inta aan Isaaq ahayn oo Isaaqa uu ka badsaday.
Waa si fiican. Xukuumadda cusub muddo ku dhow 10 bilood bay kursiga fadhida.
10 mise maraysaa sideed mise adigu waa 9 bilood.
Marka madaxweyne Siilaanyo markii la doortay muddadaasi waxyaaba badanoo dadku soo dhaweeyeen buu qabtay. Muuse wax guulo uu maanta uu odhan karo ama xisbigood ka tirsan tahay xisbigiinu wax guulo uu odhan karo waxaase maanta ku falan aanu qabanay maxay tahay?
Horta Siilaanyo xaaladiisii markuu kursiga fuulay iyo Muuse markuu kursiga fuulay waa laba kala jaada. Siilaanyo wuxuu fuulay waa kii aad ereygii caanka noqday ee Daahir yaa la yidhi waxaan kugu wareejiyey dal midaysan ayaan kugu wareejiyey. Somaliland waxaad moodaysaa iminka intii dee Siilaanyo dee dowladdii dambe ay Kulmiye inta faraargu fara badan bulshada uu ku kala dhex jiray, wax fara badan oo hanti fara badan xagga dhaqaalaha laftirkooda dhibaatooyin badan ay uu ka yimid, sicir barar oo aada u ragaadiyey. Marka waxa ugu darsamay Muuse haddaba mar labaad markuu isagu kursiga ku fadhiistay wixii uu ka dhaxlay Siilaanyo oo jiray iyo dagaallo ku bilaabay oo laba ay ugu horeyso dagaalkii Tukaraq iyo dagaalkan dee Ceelafweyn. Horta dee intaasaaba wareerisay oo dee inta ku mashquulsanaa ay ahayd. Anugu mararka qaar waxaaba ku idhahdaa Muuse laftirkayga, war haddaad halkii Daahir Riyaale ku celisid, markii uu Daahir Riyaale nagaga tegey halkeedii haddaad ku celisid ayaad maaragtay sadbarsimo ama wax weyn aad tartay. Sababtaa dalkan dhaawac weyn baa kusoo dhacay ilaa intii madaxweyne Siilaanyo. Muusena ummadda way eegeysaa. Ya anigu shaksiya dee inkastoo aan ahaa dadkii Muuse taageere oo dee dhisay, dee xukuumaddiisa kama tirsan, xilna aan ka hayaana ma jirto, mucaaradna anigu ma ihi oo dee niman kaa mucaaradka ah ma ihi. Anigu imika anigu waxaan ahay nin dee balance, laakiin xisbigii dee Kulmiye ee madaxweynaha dadkii dhisayay baan dee ahay. Waxaan xaq u leeyahay shaksiyan inaan madaxweynaha ku soxo wixii aan u arko aniga iyo intii kale Kulmiye ahayd. Ya inta bana inta gudaha joogta dee madaxweynihii bay iyagu isku dooni saaran yihiin oo xilal bay dee hayaan, laakiin intayadii Kulmiye banaanka saaran madaxweynaha mar walba inaanu saxno oo aanu anigu war waxaa ka jooja oo waxaa sax. Anigu de in badan madaxweynaha waanu saragnay dhowr jeer, anigii marka horena dalka ka maqnaa, laakiin intaa haddana waanu saxaynaayo war waxaa, laakiin nina dhegaysanayo u eegyahayo oo leh waan keenadii baan keenay, waxaad doontaan ii sheega, diyaar baan ahay kan kaleeto.
Jamaal, aan ka dhex galo. Dadka waxay leeyihiin madaxweynaha talooyin baa loo geeyaa, waxaanu aada ugu fiican yahay baa la dhahdaa aqbalaadda talooyinka la siiyey.
Waa gartay.
Laakiin fulintooda way ku adkaataa.
Waa gartay.
Weli tala aad siisay oo uu madaxweynuhu fuliyey ma kuu muuqatay weli?
Ha, mid baan haya anigu.
Mid baad haysaa, waa si fiican.
Dee Ilaahay bay dee maaragtay, waana telefishon ummaddana way dhegeysanaysaa. Maalintii ugu horreysay ee uu kursiga ku fadhiistay ee la dhaariyey, intaana maalintii ugu dambeysaan baxayay anigu intaana dhoofin February, waxaan kala teliyey haamaha soo celi baan ya inkastoo wakti ku qaadatay haddana waa kaa soo celiyey haamihii. Sababtaa waxaan u lahaana waanagii hore uga hadlay media, anigu uga hadlay ee haamaha iyo ishiigooda. Marka anigu horta xabaddaa waa hayaa, talooyin kale oo way jiraan dee aan laakiin laftigooda laga yaabaa sidaa taa haamuhuba u raagtay 8 bilood u qaadatay, laga yaaba in laftigooda inay pipeline ku jiro waqtigeeda aanu siinayno, laakiin maxay ahayday dee waynu eegeynaayo waynu wada saxayna.
Haamaha laftirkooda muran baa ka taagan.
Haye.
Adigu aqoonyahan baad Dhaqaalana aad baad u taqaana.
Waan gartay.
Habka loo kala wareejinaya haamaha iyo ganacsada u kala baxaysa wasiiradu u wadaan imanka, adiga say kula muuqataa ama maxaad ku sixi odhan lahayd saasaa wax qaldaya, waxaasa saxa?
Horta madaxweynaha waanigii ku bogaadiyey maalintii uu haamaha soo celiyey. Anigu dadkii ugu darnaa ee ka soo horjeeday ayaan ahaa berigii uu haamaha la wareejinay, sababta haamahana lama qiimay, qiime aada u sarreeyay ahaayeen, 11 milyan baa lagu wareey, madmadow badan baa ku jiray. Waxaan la yidhahaa xeerkan la yidhaha privatization ama xeerka actka privatizationka ama xeerkii wax hanti ay dowlad lahayd oo laga dhigayay shicib. Horta waa inu xeer yeeshaa oo baarlamaanka laga ansixiyo sida loo ansixinayo.
Inagoo bilaa sharci ah ayaynu si madmadow ah anu wareejin. Wixii dhacayna waa adiga ogaa. Baarlamaankeenuna muu odhan war privatization actkii ama xeerkii ayaa jire ama xeerkaha loo adeegsado iyo madmadow jiraabaa ayaa la iska wareejiyey. Haddaba markii la wareejiyey, dee imika weli waa tan waxaan u malanaya de wada hadallaa u socda guddidii ku haysay, gacmanta ku haysay haamaha iyo ciidanka dowladda. Mid un baa anigu aanan jeclaysan maalin dhawada wasiiradu aan arkayay inay meel ka yidhaahdeen oo telefishinka ka arkayay oo ahaa waxaanu keeni doonaa batroolka, annagaa keeni doona haddaan nahay dowladda, iyagoon weli la wareegin baxaano oon gacanta ku hayn. Anu arrinkaa deg deg baan u arkaa inay miidiyaha ka yidhaahdaanna may ahayn. Waxay ahayd in la yaro sugo ya oo ay maxay ahayday haddii ganacsatadana laftirkooda aan wax walba laga qaadine oo laga xayoomine, dee dowladda hadday gacantii ku haysa haamihii, ganacsatada awalba keeni jirta haamaha dee loo daaya haamahoodii batroolkeedi. Hadday batroolkii mid quality le dadka u keeni waayaan, markaa ay dowladdu ya ay si kale uga wareegto ama iyadu keentaya ama bidding samaysaya oo ay cid u xidho kolba sanadkiiba mar. Anigu marka aan joogay waddamada aan ka shaqayn jiray, Tanzania oo kaleeto iyo meelaha qaarkood, dowladdu waxyaalaha qaarkood ya bariiska, sonkorta, batroolka, waxyaalaha maciishadaha ama commoditieskaas muhiimka ummadda u ah, waxay samaysaa tender bay samaysaa, bidding waa loo tartamaa, qof baa la siiyaa iyadoo dowladda og qualityga la keenayo, priceka lagu keenayo inta uu yahay, canshuurta ay dowladda saartay, inta shicibka lagaga iibin doono. Waa muhiim weeyaan. Marka laakiin imika waxaad moodaa inay jaantaaba rogan ay tahay oo cid walba waxay doonta ay keento, batroolkay doonta ay keento, bariiskay doonta ay keento, kan kaleeto ya oo ay wixii ay qualitygiina ay iswada dhex yaacdo.
Ay keenayso.
Marka waxyaalaha muhiimkaa dowladdu waxaa laga doonaya in iyadu gacanta ku hayso ama biddingkaa ay isku bixiso ama ay iyadu qualitygeeda iyo waxeeda ay gacanta ku hayso. Marka waxaan leeyahay horta nimankan dee haamaha laga qaadayo laftirkooda dee waxbaa dadka loo yara daayahay laftirkeeda. Inkastoo anigu ahaa dadkii dee lahaa haamaha laga soo wareejiyo, haddana maanta waan u doodaya iyagoo waxaan leeyahay war iyagu ha keenaan horta batroolka weli haddii mid quality le ay keenayaan, dowladdu sicirkaas batroolka uun haynaga eegto oo ila waxaan wax walba waxay ku sar go-an yihiin batroolkii, oo waxa weeyaan batroolku waa qaybaha roolka weyn ka ciyaara sicir bararka.
Ha.
Ya batroolka inaga dalkeenna sarif bararka ama marka dee lacagteenu ay maaragtay qiimaheedu dhaco ayay dee sicir bararkuna dhibaato keenaysa. Waxay ku jaan go-an yihiin dadka lacagtii ay helayeen, waa purchasing powerki ama wixii ay wax ku iibsanayeen baa yaraanaya. Marka waxaan leeyahay taana kolley dee dib bay isugu noqon doonaanoo negotiation baa dhici doono oo way waxaan ku rajayn weynaya wasiirada iyo dadkaa loo xil saaray inay iyagu ay meel wanaagsan dhigi doonaan arrinkaa isaga ah.
Waa si fiican. Aan ku sii soconno tan kale ee dhaqaalaha. Sicir barar baa jira. Tallaabooyinka ugu horreeya madaxweynuhu qaaday, tallaabooyin uu filayay in sicir bararka wax ka tarayaan ayuu ku dhaqaaqay. Weli wax allaale wax isbedelay sicir bararkii dalka ka jiray ma jiraan. Qiimaha sarifku halkii buu taagay, muddaana ka soo wareegtay imika. Aragti baa jirta dadku ay leeyihiin oo ah in dowladda ay ku yar yihiin dadka aqoonta u leh sida loola dagaalamo sicir bararka, waayo waxay leeyihiin hadday jirto way fulin lahaayeen amaradooda iyo waxooda. Qolada shirkadaha iyo ganacsataduna si casriyeysan bay dowladdii uga adkaadeen oo qaabkii filayeen maaha, qaab kalun baa loogu bedelay. Ma is leedahay ilaa haatan tallaabooyinkii la qaaday sicir barar bay wax ka tarayaan? Haddaanay kuwaas waxba ka tareen, maxaa talaadaas leedahay waxaas wax ka qaban karaan?
Horta anigu de ninkan central banka governorka ama dee looga dhigay guddoomiyaha aqoon anigu shaksiyana uma lihi, laakiin dee waxaan sidaan ka arkay CV-giisa ama aan ka arkay de waa nin bangiyada ka shaqayn jiro oo waayo araga oo wax kala garanaya, isaga iyo ninkan agaasimaha bankuba.
Ha.
Marka sicir bararkan Somaliland maalintii uu madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne Muuse Biixi la wareegayey, habeenkii ka horreeyey halkan xaflad lagu qabtay oo aan ka hadlayay issueska dhaqaalaha uu face gareynayo, waxaan u sheegay oo jira oo madaxweynahana aan kala hadlay uu og yahay dowladdii hore waxyaalihii ay dhibaatooyinka ay maaragtay xagga dhaqaalaha ama sicir bararkan ay keeneen waxaa ka mid ahaa inay lacag soo daabacdeen aad u fara badan oo gaaraysa xaddigeedu ilaa $240 milyan lacag lagu qiyaasiyo.
Muuse. Ha. Ha. Ha.
Lacagtaasi dhibaatay dalka ugu keentay, waana ta ilaa imikadaasi laga soo lidlaayay. Waxa weeyaan sanad walba 40 milyan, $50 milyan oo lacag la cusub oo la daabaco suuqa la soo gelin jiray.
Sicir bararka horta sababta halkaa inoo gaarsiisay, Daahir ayaa 6500 buu kaga tegey sidaan filayo, kana 10,000 baa imika la maraya, almost 100% lacag ku dhow ayuu de sicir bararkii sare u kacay ama sarif bararkii. Dadkan reer Somaliland ee mushaharka qaataan ya ama ninka askariga ee dee 150-ka dollar meelaha qaataa, dee awal intii ay u goyn jirtay uma goynayso wax.
Waar.
Marka waxaan isleeyahay horta in central bank reform weyn lagu sameeyo ayaa loo baahayay. Sida igu maqaalaana imaka ama aan ka warhayo, World Bank wuxuu la wadaa sidii reform loogu sameyn lahaa central bank, loo casriyeyn lahaa, shuruucdiisa loo sameyn lahaa, capacitygiisa loo hagaajin lahaa. Marka horta inaynu wixii hagaajino, institution building waxa la yidhahda inaynu sameynaa inaynu u baahannahay dalkeena. Waxyaalaha inaga maqan waxa weeyaan lacagta yaa controla central bank iyo dhaqaalaha dalka waa inaan dhisnaa oo adkaadaa. Maxkamadaha cadaaladii waa inaan dhisnaa, lacag badan la geliyo, dadka la tababaro, ya xeerar loo sameeyo, laws loo sameeyo. Waa waxyaalo fara badan oo carqalado ina hor yaalla oo ilaa dowladda mooyane ilaa dowladihii ka horreeyeyba aanay samayn baa jira oo ina hor yaalla. Marka way jirtaayo sicir bararku dee tallaabooyinkii ay qaadeen way dadaaleen oo iyagu dee way dadaaleen, laakiin weli halkii la doonayey haddana may gaadhin. Reformkaa ilaa la sameeyana ay imaka wadaan u malayn maayo in halkii aynu doonaynay inaynu ka gaadhsiino.
Oo imanaya, waa gartay.
Central bankna lacag loo dhiibo cash oo hard currency uu ku maamulo dhaqaalaha dalka. For example, marka dollarku arko suuqa uu kusii daayo siday ahaan jirtay, ya marka kale ee uu dollarku xoogeystana suuqa dib uga soo qaadi jiray oo lacagta Somaliland hadday xoogeysato. Marka waa inuu policy yeeshaa oo waxaan doonayaa shilinka inaan intaa ku hayo central bank uu leeyahay oo dhaqaalaha dalka dee ay maaragtay ay ku samayso, inagoo eegna trade balance kolba aynu ama dee Ethiopia iyo wadamada kalena la galayna.
Waan gartay. Jamal, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahanadii loo sadaalinayey in xilal ay ka qabtaan dowladda Muuse Biixi, adigii aqoon-yahano kaleba. Maxaa isbedelay ayaad is leedahay?
Niyo markii igu dambeysay media last year aan ka hadlayna arrinkaa waa anigii ka hadlay. Anigu anigii yidhi nin wasiir doonaya maan ahayn, soo maad fahmin? Aniguna maan doonan. Madaxweynena intuu ii yimid mu wana ora ilow ilow bahalkaa arrinkaa ii qabo oo ilow ilow waa adaan dee waa inaad ii qabataa.
Waan gartay.
Marka laakiin dadkana dalkana si kalaa loo taageeri karaayo ya oo loogu wax loogu qaban karaya.
Waan gartay.
Oo anigu oo xagga dambe xataa fadhiya ayaan talooyin badan iyo wax badan siin karaya madaxweynaha. Madaxweynahana dee talooyinka anigu aan dee ama aan ku idhaahdo, dee leen waxaan ahay nin xisbigiisii iyo wax ka tirsan raggii dhisayey, de waxyaalaha qaarkood anigu hoos baan u idhaahdaayo dee isagaan u sheega, mediaha uma mariyo oo dee levelkaa noomay gaadhin weli intaan media u marinayo. Haddaad aragtid anigu media wax marinaya, waxa weeye macnihii dee xidhiirkaygaba ama xumaaday ama waan gaari kari waayey wax noocaas. Laakiin imika dee nin gaadhaan hay arka wuxuu sheega toosiya ya kulmihii kalena saasay yihiin oo dee nin wax naga qaadanaya ayuu yahay. Waxaa noogu darnaanaya isagoo yidhahdo waan waxba idinka qaadan maayo, naga tag. De maanta sidaan ugu yidhahdo dadka u sheegayna waxaan leeyahay ninka wax ma qaadanaya, hanugu ogaanina. Laakiin waxaan leeyahay horta bal sanadkiiba horta sanadku markuu saa u dhamaysto ayaa qiimeynta dhabta ah lagu samayn karaa.
Imanaysa.
Imika ma odhan karayo anigu anigaygaas madaxweynuhu qalad buu sameeyey, wax qalad buu sameeyey madaxweynuhu, maxay ahayday, wax walbana wuu saxay ku odhan kari maayo. Tallaabooyin uu positive u qaaday baa jira oo hantiyooyinkan uu soo celiyey, kuwa airportka aad ogtay, kuwa haamaha waxaan uu trygaraynayo isku dibayo issueska kolba ku xeeran. Marka isna waa dadaalaya, inkastoo dee ay issues jiraan, dad badanna ay dadku kala fikrada duwan yihiin ya oo dadka qaar da ay maaragtay ay dhaliilayaan xukuumaddiisa, dadka qaar aanay dhaliilayn. De waa dadku xor bay u yihiin oo de waa taynu ku soo caalamaalay.
Waan ku gartay. Madaxweyne Muse waad u gashaa, talooyin badanna waad siisaa. Madaxweyne baa ka horreeyey oo ka mid ahaa Sinaayo, oo ka mid ahaa Daahir Riyaal. Intaaba dalka waad iman jirto, waad kusoo noqon jirto intaanad siyaasadda aanad ku biirin, aanad mucaaradka aanad Marna ayaga talooyin ma ugu tagto, xaalado jiray makala talisa?
Waa sax. Madaxweyne Riyaale aad baan ula shaqeeyey anigoo aan dee siyaasaddaba ku jirin. Weliba arrimihii ictiraafkii Somaliland markii aan Kenya joogay, haddii eebba idankeed leeyahay, iyo markii uu safarkiisii ugu horreeyey Kenya ku yimid, dadkii ka shaqaynayay baan ahaa anigu ee ballamaha uu soo sameynayey madaxweynaha Kenya uga soo sameynayey ee la shaqaynayey aniga iyo Cawil iyo wasiiradii kale, Cabdillaahi Maxamed Ducaale iyo Adne iyo tiimkiisii. Marka anuu dalkan deganaayo waxaan u ahaa nin u shaqaynaya dee Somaliland iyo madaxweynahaba, talooyina siinaya, U facilitate garaynaya inuu madaxda Afrika uu la kulmo ee anigu aan xidhiirka la lahaa, maadaama anigu baankaan madax u ahaa waan sameynayay. Intii dambe ee madaxweyne Silaayo laftirkiisa waabuu ila soo xidhiidhay oo xidhiidh fiican marka hore waanu lahayn, oo wuxuu doonayay bada inaan mar wasiirka maaliyadda u noqdo markii ugu horreysay intaan xataa, laakiin dee may noqon oo anna markaa contract iyo baan saxeexay oo waan ka cudur daartay. Intii dambena siyaasaddan soo galo nin mucaarad ahay oo la iska ilaalinayo. Ya marka talooyin iyo waxba may jirin ee dagaal baa ku wada jirnay oo dee dagaal baa anna dagaal baa lagula jira, anna iyaga dagaal baa kula jira.
Waay, musharax madaxweynaad ahayd, hankaagii wasiir musharaxnimada waad ka tanaasushay, Muusaad dhistay, maxaad ku bedelatay hankaagii musharaxnimo?
Horta niyow, anigu hankaygii madaxweynimo de sidiiba horta u ahaa. Aniga de waa lay dhacay ya oo xoog baa laygaga qaaday, maxkamadda igaga qaaday. Marka waxaan ka tanaasulay markii banaanka lay dhigay, waxaan ka tanaasulay inaan dagaalamo. Ya laban baa mid iyo ekaatay, inaan dagaalamo iyo inaan iska daayo oo aan idhaahdo dagaalamo. Waxaan ka wadaa dee anigu qori maan qaadanayne ee aan ama af ku dagaalamo ama aan sharci ku dagaalamo, hadday noqonayso inaan caalamka ka ashtakiyo ya ay noqonayso madaxdii aan u arkayey inay dee iyo dadkii aan u arkayey inay dee dhaawac ii geysteen. Sababtaa aniga dee wanin kuu sheego dee dhibaata halkaa iga soo gaadhay aad u fara badan. Haddana dee nin ka cawday maan ahayne, dee waxaa la yidhi waa la samraayo, ninka bini aadanka wax badan waa kula soo darsaya nolosha. Waan samray, laakiin waan ka tanaasulay markii dambe oo dagaalkii iyo rabshadii iyo wixii baan waxaan is waxba hala dagaalamayne. Hadday kuu noqotana markii dambena dee qofun dhis qofkii adigu markaa aad u aragtid. Maxay ahayday ninka la idhaahdo Musabix anu xilmaan weydiisan, maan odhan waxaa isi waxaa isi. Way jirtay in dadkii xisbigayga ka socday ee garabkayga ahaa ee markii ay heshiiska la galeen, maxay ahayday, Kulmiye inay heshiis la galeen qoraala oo xafladii de lagu kala saxeexday heshiiskiina taa markuu sanadku dhammaadaan u dhiganayaayo in heshiiskii dee iyo dadkii kale ee ka mas'uulka ahaa bal in heshiiskoodii la fuliyey iyana aan la fuliyey sanadkan isla gaadhaynaa waanu sugi doonaa. Laakiin anigu shaksiyan in wax weydiistay oo idhi xilkaasaan kaa doonaya ama waxaasaan kaa doonaya ma ahayn. Wax kale oo aan trig oon ku heshiina ama dadka qaar oo haystaan ya ma jirto. Ya anigu aniga idhi hore oo idhi weli nin da'yar baan ahay oo dhibaato ma laha. Inkastoo Somaliland dhibaatada ay leedahay markaad xoogga tahay kaa faa'iidaysan maayeen, adigoo hadhow talo 70-ka dhoofay oo kici karla ayba kuu yeeraan kuolaya orodo imika madax noo noqo.
Marka hankaagii wuu kugu jiraa?
Aniga hankii waa
Kulmiyaad iska sharaxaysaa, miyay u dhiganta saas?
Anigu me hadduu Ilaahay yidhaahdo markii xilligeeda la gaaro wax walba salaad walba xilliga tukaday leedahay ayaan Markaa xilligeeda eegi doonaa.
Haddii la yidhaahdo.
Marka xilliyadaa u timaado imika nin madaxweynaha baa ku fadhiya, markay xisbiyada la furo me waan eegayaa. Hadday noqonayso inaan Kulmiyaha eegay iyo hadday noqonayso inaan xisbi cusub furto ya oo marka ururada la furaba, labadaba intaba waan eegi doonaa. Marka xilligeeda la gaaro ayaan eegi doonaa insha Allah.
Aanu nimaadno arrimaha dibadda Somaliland, aad baa looga dayrinaya si ay u shaqaynaysa wasaaraddii iyo siyaasaddeedii iyo wixii diba. Adiga ma ku muuqata arrinkaas?
Ha, way muuqataa, way muuqataa. Anigu dee dadka xisbiga ka dee madaxweynahana dee garabkiisa amaan ahay, waan arkaya dhaliishaa iyada ah oo waxaad moodaa intii ugu dambeysay weliba xukuumaddii Siilaanyo oo dee tani horta waaba imika 8 bilood baaba jirtay oo tan carqaladaha iyo issueska jirta siyaasaddii arrimaha dibadda oo tii Siilaanyo bay soo socotayo unba tii Siilaanyo ee madaxweyne Siilaanyo soo wada unbaa imika sideeda usii socoto. Maan u arka waxaan u baahanay inaan geer cusub aynu gelino siyaasadda arrimaha dibadda. Dadku aad bay uga u dhaliilayaan oo leeyahay waa fadhi oo badankeeduna waxaabay kusoo ururtayba heshiiskii DP World iyo shirkadda inaanu ka sheekeyno siyaasaddeena arrimaha dibadda. Geeska Afrika maanta waxaa ka socda transformation, isbeddel weyn, sidaad ogtahay. Carabtii iyo Middle Eastkii waxaa ka socda transformation weyn, hadday noqoto waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaas iyo dagaalkan ka socda maxaa yahay Cadan iyo Yeman. Marka Somaliland inay isposition garayso waa mid lama huraan oo aynu siyaasaddeena arrimaha dibadda boorka ka tunno oo aynu inagu aggressive ayaan anigu ku talin lahaa. Weliba xataa wadahadladii Somaliland iyo Soomaaliya laftirkeedii in qaar madhalaysay ahaayeen oo aan meelna laga gaadhin, laakiin waxaan odhan lahaa in one time in si fiican meel loo socodiyo, meel lagu xidho, sababtaa iminka waxay yihiin macntii boos baa la gelay, waa la joojiyey, laakiin wax ay ku dhammaadeen ma jirto. Waa inay wax ku dhammaadaan ama wax laisku afkartaa ama wax laisku diidaa ayaa dee wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay siyaasaddeena arrimaha dibadda aynu boorka ka tunno oo aynu dardar cusub gelino, oo maadaama ay Khaliijka wax badan ka dhacayaan ayaynu u baahannahay iyo geeskan Afrika aynu joogno.
Doorashadii golaha wakiilada la filayaa inay horaanta sanadkan 2019-ka ay dalka ka dhacdo, mana diyaarsana saami qaybsigii kuraasta golaha wakiiladu iyo kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka labadiiba. Marka maxaa see u dhici kartaa baad adigu isleedahay?
Wallaahi horta arrinkaas waa arrin carqalad weyn nagu haya golaha wakiiladu. Iminka muddo 13 sannadood ay 8 sannadood oo dheeraaday ku fadhiyaan. Waa nimankaan soo saareen xeerkii iyaga lagu kala xadeynayay 13 sannadood. Miyaynu ka filaynaa inaynu 13 sannadood haday soo saari kari waayeen sharcigii iyaga doorashada lagu qaban lahaa ee ay samayn karayeen, ya in ay 6 bilood ama inta ka harsan in ay ku sameeyaan? Anugu ma arko inay taa ku samaynayaan, saansaankeediina ma arko. Madaxweynaha ayaan anigu kula talin lahaa inuu laba mid qaato, laba waddo mid: inuu ultimatum siiyo golaha wakiilada, wakti deadline ah, ilaa waktigaa iyo waktigaa waa inaan ku soo resolve garaysaa, maxay ahayday aad ku soo gaadhaan sidii saami qaybsiga loogu kala heli lahaa, haddii la kordhinayo kuraasida qaarkood, gobollada qaar loo kordhinayo iyo haddii aan loo kordhinay, iyo sidii wax loo kala qaybsan lahaa. Hadday ku soo aad ku samayn weydaan, ya waan kala dareerinaya inuu yahay ya oo hadhow toolo isaga oo u sameynaya guddi ballaaran oo qaranka oo dhan ka kooban oo saami qaybsiga oo ilaa isagoo maaragtay eegaya maxkamadda sare iyo cadaaladda laftigeeda raacaya inuu raaco ayaan anigu odhan lahaa. Sababtaa golaha wakiilada iminka fadhiya aniga saansaankan u arko nimanka meel gaadhaya arrinkaasi saama qaybsiga kuraasta baarlamaanka inay tahay. Taasina micnaheedu waxa weeye in waktigoodu un sii dheeraysanayaan oo ay dee ku sii fadhiyayaan kuraasida. Taasina carqalad bay u keenaysaa Somaliland, doorashooyin mar walba dib u dhacaya, ya ummadda caalamku way naga daalaysaa, iyo dadkii oo sii kala fogaanaya, xeerarkii dalka lagu kala maamulayey, institutionka lagu dhisayay laftirkoodii oo wada fadhiyada oo wada gelaya. Marka wallahi wax badan baa ishuulsan oo isdul saaran oo dee miiska u saaran ayaan u arkaa madaxweynaha iyo maxaa yeelay baarlamaanka laftirkiisu uu laftirkiisu u baahan yahay inuu arrinkaasi dib ugu eego. Sababtaa marka dambe waxay keenaysaa hadday waxba qaban waayaan madaxweynuhu authority u yeesho oo maxkamadda sare ka soo ansixisto inuu iyaga kala dareeyo. Daahir Riyaalama saas u sameeyey markuu arkay baarlamaankii ku horreeyey inaanay doonaynin doorashadii la qabto, isagaa ku dhiiraday inuu kala dareeriyo, maxkamaddana ka soo ansaxastay, sidaasaana lagu galay doorashadii.
Guntiga gabagabada barnaamijkeena, maxaad bulshada Somaliland soo jeedinaysaa?
Waniyo bulshada waxaan u soo jeedinayaa, nin waad aragtaa iminka dagaallo aada u khariban ayaa Somaliland. Anigu dagaal horta wiil un baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Dadkan walaalahana iyo Puntland iyo aynu nahay aan walaalaha nahay laftirkooda. Madaxweynuhuna horta waxaan kula talinayaa laftirkiisu inuu uu arrinkaasi uu si tartiib ah oo aan dee xoog ahayn oo muquunis ahayn in lagu dayo oo xal iyo wadahadal iyo walaaltinimo lagu dayo. Arrinka Caare iyo ma garanaysa dhibaatooyinka ka taagana inuu yahay laftirkiisu arrin maaragtay dee u baahan in dib loo eego oo wadahadal lagu dhameeyo oo odayaal lagu dhameeyo sidii geedka awal lagu samayn jiray. Madaxweynuhuna inuu arrinkaa ka dhigto priority number one, arrinka ugu weyn. Waanan u arkaa inuu ka dhiganayo oo waxaan mashquuliyey laftirkiisa ya 24-ka saacadood oo ayaa dee u arkaa laftirkiisii mararka qaar uu dee dhibaatooyin fara badan ba inaadan inoo keensan. Hadday nabaddu in yaroo inaga gasho, badeecadda quraynu haynaa Somaliland waa nabadda, nabadduna in waxay naga gaadhaan dooni mayno. Waan arkay iyadoo aad loo cabanayo oo maxay ahayday laga cabanayo, maxay ahayday saami qaybsiga, iyadoo laga cabanayo issues cadaalad darro. Yes, way jiraan, waana wax dhici karaya. Waxaan u baahan nahay laftirkeenu intaynan Isaaqa inagu is eryanayno inaanu eegno laftirkooda beelaha kale ee reer Somaliland ay nala degan, sababtaa dadka kalena marka dambe ay odhanayaan: "War dambe Isaaq unbaa isku keen dul haysta, waa maxay sidani?" Cid aan cabanayna Somaliland ma jirto. Haddaad maanta tagtid ood beel kasta u tagtid tirahdo: "War maxaa jira?"
Reer walba waxay ku odhanayaan annaga waanu cabanaynaa, intaasaan ku cabanaynaa, kaasaan ku cabanaynaa, kaasaan ku cabanaynaa. Iminka waxaa qola maalin dhawad aan la kulmay oo dhinacan galbeedka u baran, waxay ka cabanayeen oy lahaayeen, war annagu canshuurtayadii ayuu madaxweynuhu geliyaa Sanaag iyo Sool oo lacagtii ku bixiya, canshuur iyaga lagama soo warray, wax iyagii baa la siiyaa bay ku leeyihin. Eegta isku dalla weynu nahay. Eg, nin walba bahasha sibuu u dhigi karaya, nin walba siduu doono bahasha u dhigi karaya, wuxuu odhan karaya oo odhan karaya aniguna ana canshuurtaan anaad iga soo qaaday aniga igeli. Laakiin madaxweynuhu dee uu ku saxsan yaho kulma meeshii dee u baahan dalka dee in la geliyo ee issues ay ka jiraan. Iminka kharashka ugu badan ee dowladda anugu arka waxay ku baxaa Sool iyo Sanaag buu ay ku baxaa ee dowladda, hadday noqonayso ciidamada dee jooga xaggaa iyo Sool, hadday noqonayso Sanaag iyo nabadda iyo issueska iyo dalkii wixii ka jiray. Ya marka waxaan leeyahay, warniyow, dadka aad u hurinaya nabadgelyo darrada, ya waxa weeyaan waxaan lahay, war waxani waa hooyadaa ha qaxine. Hadday hooyadaa dee halkan ku nooshahay, dee ma doonaysaan mar dambe inaa hooyadaa qaxdo. Balaayana waxay leedahay ka hortage, ka dabaqab maaragtay in laga daba tago ma laha. Waxaan leeyahay yaynu isu aynu isu sal banaanaan oo kursiguna cid walba wuu gaarayaa. Muusena dee wakti baa la doortay, wuu iska tegaya. Dhinacigaale waa kii iska tegey, Riyaale waa kii iska tegey, Siilaanyo waa kii iska tegey. Dictator ina haystaa dee ma jirayo, nin walba waktigiisa wuu imanaysaa. Soo maad fahmin? Ma jecli in dadkaygu dee dadku isdilaan oo ay dhibaato ay noogu tato. Madaxweynahan iyo dowladdiisana waxaan leeyahay, madaxweyne isaga laftirkiisa in uu dulqaadkiisa ya ila isagaa madaxweynihii dalka uu badiyo. Waa kula talinaynaa anagu, hoos waa ugu sheegaynaa, waa intaa waa la hadlaynaa, waa kulinaa. Dadkii Kulmiye ka tirsanaa oo dhan intaa way ku leeyihin, waar sax bay leeyihin. In badan imika waxaa jirta oo sidaad adigu ka dhawaajisay dee xukuumadda madaxweynaha Siilaanyo, Madaxweyne Muuse, dhalinyaro ayaa u badan. Dhalinyarada inaynu shaqaalayno oo inu tababarno waa wax inoo wanaagsan oo dalkeena u wanaagsan oo xilalka lagu dayo. Marka lagu dayana dhalinyaradu isku mid maa, qaar wanaagsanna way jirayaan oo xilkooda ka soo baxa oo fiican. Dee inaan hore marin oon u baahannahay oo iyagana dee la taageero. Kuwa aan xilkooda ka soo bixinna, madaxweynuhu markuu dee uu gaaro sanad waa inuu reshuffle sameeya extensive oo si details u eego cabashooyinka dadka ka imanayana, waa inuu eegaa, taladana uu badsadaa oo dadka bulshooyinka reer Somaliland oo dhan, mucaarid iyo maxaafidba uu talada ka qaataa, feedbackooda ka qaata, isagoo intaasoo dhan isticmaalaya. Ya waa inuu markaa anugu kulama talinayo mar walba inuu reshuffle deg dega sameeyo. Anugu mar walba waxaan kula talinayaa sanad markaa oo ku dhow dhowdahay, ay 11 bilood meelaha marayso, sanadkiisu kusoo dhowdahay, inuu markaa xukuumaddiisa si fiican u eego, balance qof walba qiimeeyo, wasaaradahe u badan in laga bedelo, wasaaradahe badan in issue garayo. Iminka wasaaradaha eg, shan area ayaa muhiima dalka inuu madaxweynuhu eego. Oo hadduu shantaa area culayska saarana, waxaan rabaa inay wax walba hagaagayo. Waa siyaasadda arrimaha dibadda kow, oo waddo cad leh oo la jeexo oo lagu socdo iyo plan keedi. Siyaasadda arrimaha gudaha oo ah waxaan iyo issues iyo dagaaladan iyo waxaan jira ya in dee laga hagaajiyo laftirkeeda oo u baahan in oo siyaasadda waa in qof dee strong oo siyaasadda arrimaha dibadda gudaha joogaa uu jira oo kaga gudban madaxweynaha. Haddii kale madaxweynaha kusoo baxsanaysa oo dhibaata ay markaa walba u keenaysa. Siyaasadda dhaqaalaha oo jirta oo sicir bararkii iyo waxaan la eegayo, canshuurihii la ururinayo, sidii loo kala qaybinayo, waxaan loo kala qaybinayo, musuq maasuqii oo la yaraynayo oo issue. Ta kalena waxa weye baarlamaanka in waa taynu ka wada hadalnay oo u baahan laftirkiisa in dee issuegiisa la eego. Ta ugu dambaysana waa cadaaladda. Cadaaladdu ay hoos imanayaan maxkamadihii iyo booliiskii iyo waxaas, oo qofka bini aadanka ah hadduu qof meeshiisii lagu qabsado oo aanu cadaaladdii waayo, waa waxyaalaha nabadgelya darrada keena. Maxkamadaha dalkeenana waa maxkamadaha waxyaalaha ugu badan ee laga cabanayo oo u baahan in reform fiican laga sameeyo laftirkooda oo la taageero oo capacity building loo sameeyo laftirkeeda.
Guud ahaanba doorantaas waxay noogu dhamaaday barnaamijkeena Haladeeg waadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaa barnaamijkan toddobaadkan igala qayb qaadanayay Jamaal Cali Xuseen oo aad ugu mahadnaqayso waqtigiisa qaaliga noogu huran ugala qayb qaatay barnaamijkeena Haladeeg. Muuqaaladaasi quruxda badan ee aad daawanaysaan iyo dhidka iyo habeentii isku dubaridkii waa Cabdisalaan Cabdirashiid Cali. Waxaa sidoo kale barnaamijka naga caawiyey Cigaal Aadan Cabdi. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadnaqaya agaasimaha guud ee Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Ligi, isaguna barnaamijkana qayb ka ahaa. Dhammaantiin intaan barnaamijkan barnaamij ku xigaan dib u kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa
Aad baa mahadsan.
Balaan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaanka? Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idinku gelin, yuu sibiq, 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 yuu sibiq idinku gelin. Ninka saaka jecelo xilka saal hamoodine, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay, dhulka aan ku soconiyo samaduu ka culus yahay. Yuu sibiq idin.